Waxaan u aragnaa dadbanadii la sheegay, dadbankii la sheegay oo Axmarweyne toos loo jeedo, doorasho dadban loo yiri inay ku jirto meesha. Guddiga oo doorashooyinkan cadaalad darrada oo wado, guddiga doorashooyinka cadaalad ha sameeyo. Guddiga doorashooyinka kuraasta laisku haysto ummadayay isku dhammaynin, ummadday isku dhammayn rabtaa. Col hadda laga soo tegay 90-kii hadda dadku celin rabtaa guddiga doorashooyinka.
Dadku isku fikir maaha. Qof walba wuxuu qabaa waa fikir gooni uu qabaa mogta. Ana waxaan qabaa 16-kaas kursay dadka iskale inay ku heshiiyaan ayaan qabaa, bacdamaa oo kuraastaas oo laga leeyahay dadka iskalena ee waa ka dhexayso, inay isku afgartaan ayaa muhiimaddaasi. Marka kuwa lagu qabanayo 16-ka kursi Garbaharey iyo kuwa lagu qabanayo Ceelwaaq, soo maa? Marka aniga waxaan dhihi lahay guddiga xalinta khilaafaadka ama guddiga doorashooyinka FIID waxay go'aamayaan unbaa waa shaqayn doonaa, saa aniga aan aaminsanahay. Meeshii la raba ha lagu kala qabto. Waxay nimankaas iyaka ay siiyaan dadkay aqoonsadaan ama shahaadada ay siiyaan ama kaararka ay siiyaan ayaa un waa shaqaynaa. Fikirkaas ayaan qabaa anigu.
Waxa waaye guddiga muxuu ahaa Garbahaarey wax raalli lagu yahaa fiican. Reer Garbahaarey ha tashtaano, hal meel ha isugu yimaadaano, waxooda iyo aayahooda ha ka tashtaano kow.
Horta ma dhici kartaan u malaynaa in 16-na lagu soo saaro meesha la yidhaahdo Ceelwaaq, 16-na lagu soo saaro Garbaharey, oo meeshaasu 30 iyo xoogaa xildhibaan ay reerkaas ku yeeshaan. Horta suuragal ilama aha. Waxa uu muuqato khilaafkii oo sii siyaadaya oo sii dhexgalaya guddiga iyo bulshada sii dhexgalaya ila muuqato. Marka anigu waxaan u arkaa wax qalad ah ee weliba dadka uu kusii kala fogaanahayo, aan munaasabna ahayn waqtiga hadda la joogo. Xildhibaanada eridaas ka soo bixi lahay ee dadkii matali lahaayeenna ay meeshaas ku cadiban yihiin, inaan la siyaasadeynina sida nidaamka u yahay loo raacano, sidaasaan qabaa. Laakiin suuragal ma aha 16-na intaa lagu soo saarhaya, 16-na intaa lagu soo saarhaya. Marka waa wax sii fogaanahaya iyo khilaafaan u arkaa. Xalka wuxuu ku jiraa in marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto, dadka mas-uuliyiinta oona ay dadka ay mas-uulka u yihiin u turaan, sidii maamuladii hore iyo nidaamkii hore iyo institutionkii hore ee lagu socday ay ku soo dhammaatay kan lagu xaliya. Sidaasaan qabaa. Ee wax hadda uun jeebka laga soo bixiyo ee aan Koonfur Galbeedna lagu xalinin, Hirshabeellena lagu xalinin, Puntland aan lagu xalinin, Galmudugna aan lagu xalinin, gobolka Banaadirna reer Waqooyigana aan lagu xalinin, in la yidhaahdo hadda Gedo keliha intaas lagu xalinaa. Gedo waa dal Soomaaliyeed oo muwaadiniin waayo oo xaqay ku leeyihiin oo intay federaalka rabaan ay rabaan, wax gooni ahoo hadda ayaga saaran lama arko. Marka waxaan qabaa nidaamka asaga ahaay wixii xoogaa khilaaf ahoo jira in la xaliyo, laakiin wixii intaas kaloo socooday ay qabeen inay qabaan, sidaasaan u arkaa anugu xalka.
Wallaahi arrintu waa walaac badan ee muujisay arrinta kuraasta Gado ee tiradoodu tahay 16-ka kursi. Runtii maamul goboleedyada kalena waa soo dhammaadeen, walow ee kuraasta qaarkiis ay dhibaatooyin badan ay ka raacday, sida gobollada Hiiraan oo kale dad ku laadayn. Marka 16-ka kursi horta Soomaali dastuuray samaysatay 17-kii Sebtembar ee Baydhabo lagu gaaray. Waxay ahayd state walbaba laba gobol in laga dhigo. Marka waxa Gada looga leleexina anigu ma aqaano, waxa Gada looga leleexina aniga ma garan, ilaa hadda ma fahmin. Arrintaasu arrin naga weyn waaye, laakiin waxaan qabaa sharciyan dad Soomaaliya nahay, Soomaali ballanay dhigatay, xeeray dhigatay in state walba laba gobol laga soo dhiganayo. Gobolka Gedo waa ku jirtay in maaragtay laga soo doorto kuraasteeda. Waxa marna Ceel Waaq loo geynaa, marna loo geynaa Kismaayo loo geynaa, anigu ma aqaano arrintaas. Waxaan leenahay dib u dejin iyo dib u heshisiin ha laga sameeyo, walow hadda aan wakhti lahaynbo, walow hadda aan wakhti lahayn oo la soo gudagalay oo maaragtay doorashadii guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka oo la dooro rabo. Dadkuna sidaasuu og yihiin. Ra'iisul wasaarow, dhibaatada ha u horseedin, nabadda inaa u horseedtaa lagaa sugaayo.
Marka hore magacayga waa Maxamed Cali Maxamed. Waxaan aad uga xumahay waxaa ka socdo Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Ma aysan ahayn xilligan in laba firqe ama laba koox la kala noqdo, guddiyadii doorashooyinka ay kala jabaan, weliba guddigii FIID inuu laba qayb u kala qaybsamo aad bay nasiib darro u tahay. Halkii ay muhiim ahayd in xilligan ay isla shaqeeyaan guddiga FIID iyo guddiga SEIT, ay shaqada hal dhinac ay ka wadaan ay ahayd. Aad baan uga xumahay waxaa labadooda ka socdo.
Waxaan leeyahay xilliga hadda la joogno waa xilligii doorashada gebagaba ahayd waay. Ma haysano waqti oo, maxaan ku yidhahdaa, dib u heshiisiin la sameeyo ma haysano, ma haysano bilooyin, ma haysano oo hadda dadkii beelihii meeshka soo jeeday la isoo keena ma haysano. Waqtiga aad buu u dhammaaday. Marka waxaan joognaa xilligii tanaasulka la rabay oo in qole ay tanaasusho ahayd. Waxaan leeyahay xillidan marka la joogo waa in labada oday waa mid uu tanaasulaa.
Dee laba qolo, qolaa gardaran, laba qolo gar ma wada yeelan karaan. Labada qolo, qolada gardaran waa qolada mataqaanaa Ceelwaaq. Sababtaa waxaa lagu heshiiyey oo la saxiixay Gedo Garbaharey, saasayna ku fiican tahay mataqaanaa maarata heshiiska in la fuliyo ku fiican tahay. Soomaalida waxaa dib u dhigay oo baabi'iyey waa heshiis aan la fulin. Marka heshiiska waa in la fuliyaa. 17-ka Sebtembar waa inaan la yaraysan iyo 16-kaas kursi oo dadkaas mataqaanaa ay leeyihiin inaan dadkaas mataqaanaa la boobin ayaan mataqaanaa kula dardaarmaya. Dee haddii mataqaanaa la isboobayo waa gooni, laakiin heshiiska waa in la fuliyaa.